Isbahaysiga Nabadda Soomaaliyeed ayaa cambaareeyey weerarkii xarakada Al-Shabaab ay kaga geysteen golaha baarlamaanka ee Soomaaliya, isagoona dhanka kalena codsaday isbahaysiga in baaritaan heer caalami ah lagu sameeyo dadkii ka dambeeyay weerarkaasi. Qodobkaas waxaa caasimada Soomaaliya inooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Gudoomiyaha Isbahaysiga Nabadda Soomaaliyeed Cabdulaahi Sheekh Xasan oo shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay magaalada Muqdisho ayaa ugu horeyn waxa uu cambaariyey weerarkii lagu qaaday xarunta Golaha Shacabka ee Muqdisho, isagoona tacsi u diray dhammaan eheladii ay dadkoodu weerarkaasi ku geeriyoodeen.
Waxaan cambaareynaynaa marka hore wixii shala dhacay, falkii wuxuushnimada ee shalay lagu qaaday golaha baarlamaanka ee ay sheegatay kooxda Shabaab ayaan cambaareynayna marka hore. Marka xiga waxaan u tacsiyeynaynaa dadkii eheladii dadkoodii halkaa ku dhintay. Waxaan leenahay sabar iyo mana laydinka siiyo. Kuwa ku dhaawacmay waxaan u rajeynaynaa caafimaad deg dega. Gaar ahaan waxaan si gaar ugu tacsiyeynaa ciidamada kala gedisan ee Soomaalida iyo kuwa kale ee inay Soomaalida caawiyaan u jooga waddanka ee ayagana dhibaatada kusoo gaartay.
Dhanka kale, Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa shirkiisa jaraa'id ku sheegay in weerarkaasi uu yahay mid dhaliyey tuhun siyaasadeed, sidaa daraaddeedna ay isbahaysigu dalbanayaan in baaritaan heer caalamiya lagu sameeyo ciddii ka dambeysay abaabulka weerarkaasi lagu qaaday xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho.
Waxaan ognahay waddanku marxalad siyaasadeed adag uu ku jiray. Waxaa jira disputes amba crisis siyaasadeed oo gaarsiisnaa in madaxweynaha loogu baaqo inuu xafiiska ka tago. Waxaan ognahay madaxweynaha iyo tiimkiisu arrinkaa inaanay soo dhoweyn ay challenge ku jiraan. Shalay waxaa loo ballansanaa in mooshinka la geeyo, 100-ka xildhibaan ay geeyaan, in uu qaraxaasi kusoo aado arrintaas. Ilaahay baa badbaadiyey, aan hadda la dhihi karin xildhibaanada istiraatiijiyad dowladteeda ay ku badbaadeen. Arrintaas waxaan soo jeedinaynaa in baaritaan caalamiga loo diro, anna aan loogu siinin hay-adda fulinta inay warbixin ka keento. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu xilligaas wuxuu booqasho ku jiray wasaaradda gaashaandhig oo Xamar ku dhex taalla. Su-aalaa ka jirta ayadan haddii si saxa loo fiiriyo sababta ra-iisul wasaaruhu ereyada madaxtooyada uga maqnaa xilligaas falku dhacay, xilli madaxweynuhuna habeenkii ka horreeyay waddanka ka duulay isagoo ka qeybgalayay xafladdii madaxweynaha Koonfur Africa, oo aan dhihi karno dowladda Koonfur Afrika wax nagala dhexeeya yani maba jirto. Koonfur Afrika waxaa lagu laaya shacabka Soomaalida, waxaa lagu gubaa iyagoo nool, hantidooda la dhacaa. Weli wax apologies kama bixin dowladda Koonfur Afrika. Madaxweynaha oo xaaladda siyaasadeed ee uu waddanka ku jiro asaguna uu ku jiro, sababta uu shala kaliya waddanka uga maqnayna waxay u baahan tahay in la caddeeyo sababtaas.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black, Somali Channel, Muqdisho.